Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa soo saaray jadwalka goobaha loo asteeyay doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Hirshabelle. Sida ku cad jadwalka guddiga doorashooyinka ayaa lagu qabanayaa 12 degmo oo ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan waxaa loo asteeyay degmooyinka Beledweyne, Jalalaqsi, Buulaburde, Matabaan, Jawiil iyo Farlibaax, halka gobolka Shabeellaha Dhexena lagu qabanayo Jowhar, Balcad, Warsheekh, Cadale, Mahadaay iyo Raagaceele. Guddiga ayaa horey u shaaciyay jadwalka guud ee doorashada Hirshabelle, kaasi oo dhigaya in la asteeyo lana shaaciyo xarumaha iyo goobaha codbixinta ka hor inta aanan la gudagelin marxaladda xigta ee hanaanka doorashooyinka. Doorashooyinkan isku sidkan ayaa waxaa lagu tartamayaa xubnaha golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Hirshabelle, iyadoo guddiga uu sheegay in geedisocodka doorashada loo marayo jadwal rasmi ah ay soo saareen. Shaacinta goobaha doorashada ayaa qayb ka ah tallaabooyin lagu diyaarinayo codbixinta iyo ururada siyaasadeed iyo musharaxiinta laga doonaya in ay u hoggaansamaan jadwalkii habraacyada guddiga uu jeediyey, sida ay shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.